Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashiisa wadaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekada aan inoo wado waa sheeko aargoosi adduunyada intaan maqlaynay untii ugu yaab badnayd, ugu cajiibsanayd. Aargoosi noocan oo weligeen iyo allahin sheekiye shaahid midna kumaynaan arag. Ayaamahan dee sheekooyinka aargoosigaaba inoo shidanba. Team aargoosi, bismillaahi, like-ta muuqaalka kor u qaada baan idin idhi, commentigana isku muujiya. Anuu idinkaan idinka tirsanahay, ma ogtihiin, laakiin anuu waxaan jeclahay aargoosyada caqliyeysan ee aan lagu dhimanin. Aargoosyadaas aan lagu dhimanin ma ila jeceshiin horta? Qofka si yaroo xikmadaysan in looga aargoosto oo waxa uu yahay la tuso tartiib. Yaa salaam! Balse sheekada maanta, yaa salaam weeyaan dee, sheekadu waa qiso bimacna alkelima, cajiib cajiib, wayba dhaaftayba. Muniiro ayay sheekadeenu kusoo bilaabanaysaa. Sheekada sideetameeda dhexdeedii bay dhacday. Urdun, Suuriya, Lubnaan, wadamadaasay ka dhacday. Yacni sheekada dadka qaarna waxay dhahdeen waa reer Urdun Muniira gabadh la yidhahdo sheekada kusoo bilaabanaysaa, maya waa reer Suuriya, maya waa, almuhim waa gabadh Carbeedun oo dalalkan deriska ahee isku xigxigee isku yaro lahjada ku hadalana u dhalatay. Muniira waxay haddaba gabadh aada u qurux badan. Gabadh kastoo sheekooyinka ku jirta may qurux badan tahay? Gabadh qurux badanoo maxaad u dhahdaa soo dabaad ku leedihiin? Ma gabadh fool xun baa jirta? Marka gabadh kasta oo dunida guudkeeda saaran way qurux badan tahay. Ma gabadh fool xun baaba jirtaba? Yaa salaam, gabdhahoo dhani waa wada qurux. Adduunyada Ilaahay gabdhaha wax ka qurux badan ooba jiraba. Aad bay gabdhuhu u qurux badan yihiin. Marka gabadhan la yidhaahdo Muniira, dee intay qurux badan tahay baa quruxda waxaa loogu daray edeb, akhlaaq, xishood, asluub. Markay socoto sidaasay dhulka u fiirin, mutacalinimadaa kaaga daran. Sheekadeedu markay soo bilaabanaysa, Muniira jaamacad bay dhiganaysay, kuliyadda macalimiinta. Waxay rabtay macalimad inay noqoto oo iskuulka markay dhiganaysay dugsiga sare, intayna kaba bixinba, ilaa markay yarayd, ilaa markay dugsi dhexe, dugsi sare dhiganaysayba, waxay jeclayd weligeedba inay noqoto macalimad. Muniira marka sheekadeedu waxay kusoo bilaabanaysaa xilliga kuliyadda macalimiinta ay dhiganaysay. Waxay ahayd gabadh yaroo hadaf leh, han leh, inay wax akhrisato jecel, edeb leh, akhlaaq leh, quruxdana da is leedahay dee bismillahi, dayaxa qayb kamida miyaa oo halkan lasoo istaajiya? Dayaxii baaba lagu yidhi halkaas iska fadhiisaba, dunida anaa ifinaya quruxdeeda keliya. Sida Muniira ay u qurux badnayd hadda qurux keliya maaha dee, caqligay kaga dartay. Idigu sheekadeeda uun dhageysta. Kadib gabadhan la yidhahdo Muniira, meesha ay kuliyadda ay ka dhigato macalinimada iyo gurigoodu aad umay kala fogeyn. Wax yar marka la lugeeyo, yani wax gaadiida inay raacdo umay baahnayn, ama bas ama taxi umay baahnayn. Lug bay ku tegi jirtay, lugna way kaga soo noqon jirtay. Subaxii aabaheed markuu shaqada aadayo, Muniirana kuliyadeeda ay aadayso, aabaheed baa Muniiro kaxayn jiray oo kuliyadda geyn jiray. Kadibna dee aabuhu shaqadiisuu iska aadaa. Hadhow galabkiina Muniiro gabdhaha dariskii waxbay soo raacdaa, gabdhahaasi xaafadahoodii ku kala leexdaan. In yarbay iyaduna iska soo lugaysaa, kadib gurigooda ay timaadaa. Gabadha la yidhahdo Muniira markay sanad meesheedii kuliyadda ay baranayso, oo kuliyadda macalinimadu waa 2 sano iyo wax yar, labadii sano sanad meelahaas uu u dhiman yahay, oo macalinimadii dee habkii ama qaabkii macalinimada loo tababarayo oo ay arrinteedu meel qurux badan u marayso, baa waxaa sheekada soo galay Suleymaan nin la yidhahdo. Suleymaanku yuu yahay? Waa caashiq alwalhaan dee, nin caashaqsan oo caashiq ku dhacay weeyaan. Wuxuu bilaabay ninkan Suleymaan la yidhahdo inuu gabadhan jidka u istaago oo uu isku dayo inuu la hadlo. Marka ma jidkan unbuu ku arkay, ma meeshan jaamacadda unbuu ku arkay, ma garanayo meeluu ku arkay. Laakiin Suleymaanku wuxuu bilaabay gabadhan inuu maalin walba waddada uu istaago, uu la hadlo. Gaadhi buu wataa marka isagu, gabadhan iyo gabdhahan kale isla socduu raacayaa, wuu ag soconaya, wuu ag soconaya. Markii gabadha laga wada kala leexdo ee Muniira dhinaca gurigooda sii aadaysuu marka kasoo dabagalaa, daaqaduu dejini, aayar buu ag soconi. Wuxuu isku dayay marka dee inuu la hadhadlo, hadal ku tuurtuuro, kaale aan kusii qaade, qurxeey, maxay, sharafeey, haye. Iyaduna lamaba hadashaba, saanay dhulka iyadoo u eegaysa unbay gurigooda u dhawaataa. Markuu arko inay gurigooda u dhawaatayna wuu iska noqdaa. Wuxuu is yidhahdaa dadka xaafaduhu yayna ku arkin. Ninkii Suleymaan ahaa wax walba intuu sameeyey, uu geed dheer geed gaabanba koray, uu gaadhigii kasoo degay, uu Muniiro hor istaagay, uu warqad kusoo tuuray. Xataa warqadan waraaquu kusoo tuuri jiray mar walba. Waraaqda maba fiirisaba, maba qaadaba, maba kala bixisaba. Ma nambarkiisaa ku qoran, ma hadalbaa ku qoran, wax ku qoran abidkeedba warqadu ninkaas soo tuuray intay ku foorsatay saas u qaaday maynaba fiirinin. Ninkii Suleymaan ahaa gabadhi way la hadli weyday. Gabadhani waxay go'aansatay ninkan inayna la hadlin, siday isaga yacni dhagamarmarinaysay, isaga ignore garaynaysa. Aakhirka waxay istiri isaga kaa hadhaya.
Laakiin Sulaymaan wuu hari waaye. Maalin walba gabadhuu hor istaagaa: "Niyadaydu waa shariif, waxaan ahay qof wanaagsan, waan ku jeclahay, si wanaagsan baan kuu jeclahay, wanaag baan rabaa, reerkiina kaa soo doonanaya, ehelkaygaan kuu soo diraya, ila hadal. Ma ihi nimanka xune gabdhaha faduuliya, gabdhaha fasahadi, gabdhaha jidadka u istaaga ma ihi, waxaan ahay nin weyn." Sulaymaanku marka waa nin weyn, gabadhan yani ninka weyn oo ilaa 27, 28 sano jira weeyaano, mar hore wax bartay oo jaamacad ka baxay oo shaqaysto, guri loo gaadhi loo, nin dee guurdoon oo yani guursan karaya. "Gaadhigan anaa iskale, guri baan leeyahay, waan ku guursan karaa, meher qaali aan bixinaya, reerkiinaan kaa soo doonanaya. Haddaad tiraahda isoo doono, maantaan kusoo doonanaya, berri intaan la gaadhin." Walaaxaaga Muniir lamaba hadashaba, maba eegtaba xataa ninkii. Markaa gabadhan waxay go'aansatay inayna la hadlin. Siduu meelaha u taagtaagan yahay uu u hadlayo u hadlayo, waxa istiri aakhirka isagaa kaa hadhi doona. Laana gabadhan waxay rabtay inay waxbarashadan dhammayso, kadibna ay macalimad noqoto, kadibna ay shaqaysato. Waxbarashadan iyo waxaanay hadafka lahayd. Nin inay la hadasho ma rabto, khaasatan nin jid taagan dee oo maanta dhan marna warqad gabadhan kusoo tuuray, marna gaadhiga albaabkiisa furay, kaale soo gal aan ku qaadeeda ku haya. May rabin inay la hadasho. Laakiinse ninkii Sulaymaan ahaa wuu hadhi waaye, maba hadhayaba. Gabadhanna way diiday inay hadasho, Sulaymaanna wuu diiday inuu hadho. Sidii loo ahaa ee laysu daba socday ee laysu daba socday, maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: "Waan kusoo doonanaya, berri baan kusoo doonanaya." Mabay la hadalba. "Reerkiinaan imanayaa berri, aniga qoyskaygaa imanaya, waan kusoo doonanaya, wallaahi waa iga dhab, waa iga run, xaafadiina usii sheeg, usii sheeg, berri baan kusoo doonanaynaa, adayaba hadlayaba." Way iska socotay, gurigoodii bay iska tagtay. Maalinimadii dambe dad baaba gurigii yimid, Sulaymaan iyo qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dadkiisii, ehelkiisii. Waxay idhahdeen: "Waxaan u rabnaa gabadhan, waxaan u rabnaa wiilkayga." Sulaymaan kalama socdo marka. "Waxaan u rabnaa wiilkayaga, waxaa la dhahdaa Sulaymaan, waa nin fiican, wuu shaqaystaa, gaari buu leeyahay, guri buu leeyahay, waa nin isku filan. Gabadhaanu meeshan kuliyadda wax ka baranayso, kuliyadda macalimiintu ku arkay, marka dee gabadhaanu rabnaaye noo weydiiya." Gabadhan la yidhahdo Muniira, aabaheedii hooyadeedba marka way ogaayeen inay tahay gabadh yaroo waxbarashada aada u jecel, wax akhrisata aad, yacni uu waxbarashadeedan inay ka midho dhaliso jecel. Waxay dhahdeen gabadheedu inay waxbaratay jeceshahay. Dhowr jeer baa inta lasoo doontay bay diido. Waxay tiri: "Anugu inaan waxbarashadeeda dhammeeyo ma ahane, ma guursanayo." Way qurux badneed marka Muniira, mar walba waa lasoo doonan jiray. Markii lasoo doontaba, aabaheedii hooyadeed waxay ku dhahaan dadka soo doonta: "Gabadheedaan weydiinayna, hadday yeesho khayr, hadday diido anagu ma qasbayna gabadheeda." Marka waxay dhaheen: "Waan ra'yiga Muniiraan weydiinaynaa." Waxaa la idhi: "Muniira, nin baa kusoo doontay, nin la idhaahdo Sulaymaan, waa nin fiican, wuu shaqaystaa, lacag buu haystaa." Maya, waxay tiri, "Ma rabo, laa Sulaymaan walaa Siciid walaa anigu guur ma rabo. Waxbaan baranayaa ilaa intaan jaamacadda ka dhamaynaya, inaan guursado ma rabo. Jaamacadda markaan dhameeyo inaan waxaan rabaa shaqaysto, macalimad aan noqdo, markaasaan ka fikiri doonaa," bay tiri, "guur, laakiin hadda waqtigan ma doonayo guur." Dadkii waxaa lagu yidhi: "Iska raali noqda, gabadhayadu hadda guur diyaaru ma aha." Hayay dheheen, reerihii way iska tageen. Waa Sulaymaan qaraabadiisii, hooyadii, walaalihii iyo dad isagu soo dirsaday. Waxaa lagu yidhi marka gabadhii reerkoodii waxay ku yidhaahdeen: "Sulaymaanow, iska raali noqo, hadda gabadhani guur diyaaru ma ahe." Ninkii soo lama rabin marka dee inuu arko gabadhan inayna guur rabin, isagana inayna la hadlaynin, soo inuu iskaga hadho lama rabin. Marka uu banaankaa ka maro ma jirto. Wuxuu yidhi: "Gabadha inaan guursadaaba i jirtaba, gabadhanaaba inaan guursado ila hadasho mooyaane, adduun iyo aakhiro kale wuuba yeelan waayaba ninkii, iyo shaqo iyo dan iyo camal kale kamaba dhacaba, ilaa Muniira intay markay jaamacadda kasoo baxdo ilaa intay gurigooda ka gelayso waa inuu la socdo. Mar warqad ha kusoo tuura, mar "Muniiraay, ilaa hadal, teleefon nambarkaygaan ku siinaya, aan ku soo waco, nambarka gurigiina ii sheeg. Muniiray, maxaad rabtaa? Muniiray, maxaad jeceshahay? Meher intaasaan ku siinaya, dahab baan kuu iibinaya." Maxaa dahab u iibin? Horta soo inay kula hadasho kama horeyso. Gabadhii muddo dhowr beri markay ninkii iska dhiga marmarinaysay, waa markii uu soo doontay kadib, bay waxay tiri: "Khalaas dee, dulqaadkii waa ka dhamaaday." Waxay tiri: "Ninkan si kasta haddaan isu mooga moogeysiiyo oon si walba uga aamuso, oo xataa dadkii uu iisoo dirsaday isoo doonay aan soo celiyo, ku yidhi guur ma rabo, mid quusanaya maba ahaba." Way la hadashay maalinkii dambe Muniira. Waxay ku tiri: "Dunida bini aadamka ku nool haddaad keligaa ka soo hadho, adduunka," waxay ku tiri, "qaaradaha ku yaala ragga ku nool haddaad keligaa ka soo hadho, kuma doonayo, kuma rabo, ma kumaba rabay," tiri, "adi aslanba, sababtoo waxaa tahay qof dhaqan xun oo idab daran oo maxayo." Way cayda, waxay tiri: "Cay ka buux bal inuu kaa hadho oo gabdhaha jidka u istaagaya. Kuma rabo, kulama hadlayo, kuma doonayo, ma quusanaysid miya?" Si aan u quusan buri, waaba ku jeclahay. Qof ku jecel oo quusanaya xaggeed ku aragtay? Dee waxay tiri: "Anigu kuma rabo." Jacaylku soo maaha qofkanaad rabtida daba socotay inuu ku rabo, kuu ogyahay. Kuma rabo, anaan ku raba. Haddaba anigu kuma rabee iga hadh. Kaama hadhayuu yiri. Dee waan ku rabaa. Dee anigu kuma rabo. Yaa Ilaahay, sheekadii Saynab baa soo xasuustay. Saynab iyo ma xasuusataan iyo ninkii Maxamed igu yeedha Maxamed? No, walaal, kuma rabo, anaa ku rabo, anaa kuma doonay, anaa ku doonay.
Jacaylku waa qayb waalida ka mid aan idin idhi, imama aaminaysaanba. Jacaylku waa qayb waalida ka mid a dee. Gabadhii waxay tiri, ninkii kuma rabo. Wuxuu anaa ku raba. Waxay tiri, marka dee anigu kuma raba, maxaa xala marka? Kuma doonayo, kulama hadlayo, kuma guursanayo, kuma aqbalayo, kuma rabo. Yaa ibna xalaal, adduunyadii baad cidhiidhi igaga dhigtay. Inaan guri ku xidhnaadoon soo bixi waayaan ka baqayaaba, oon jaamacadda dhan dartaa uga baxo. Ammaan isii, Ilaahay baan kugu dhaariyo, waddada ii banee, jidka aan kaa maree ma jirto. Wuxuu anaa ku raba. Dee anigu kuma rabo marka, dee anaa ku rabo. Iskaga soo tagtay. Maalinkii dambe bay haddana aragtay. Maalinimadii dambena sidii oo kale waxay ku tiri, kuma rabo. Wayna cayda, way aflagaadaysay oo waxay tiri, wax waxaa tahay xun oon xishoonaynin, nacasoo doqono, bilaa damiiro, dulliyo, nin ragaba ma tihid, ninba ma tihid bay ku tiri. Waxaagan waddada uun taagan 24-ka saac, kuma doonayo, kuma rabo. Jidka ma kaa mari karaa? Maya, igama mari kartid, anaa ku raba. Waa la isdagaalay. Maalinkii dambe waxay istiri, bal hadalka ku xumee, ku qalooci inuu kaa hadho. Ma hadhaya Suleymaan marka, mid hadhaya maaha. Gabadhi gurigoodii bay iska tagtay. Maalin kasta Ilaahay bay bardaa. Subaxii markay baxaysa, yaa Rabbi, Ilaahu Suleymaan waddada yaana ku arkin, kaas masiiba Allaha kurda, yaa iga ceshada, yaan uga dacwoodaa. Ninkii Suleymaan ahaa gabadhii way weyday. Maalinkii u dambeysay la isdagaalayay, maalinkii ku xigtay way weyday. Waxay tiri, alxamdulilah wa akhiiran, canaantaydii dagaalkaygii najiito khayr leyba keentay, maba jooga kiye. Wadaday saa u fiirfiirsay, nabad bay wadadeedii kusoo martay. Maalinkii dambena sidoo kale, maalinnimadii dambena sidoo kale. 3 beri ninkii Suleymaan ahaa maqnaa. Saddexdaa beri wuu soo fikirayay uun, wuu fikirayay say Muniiro ku guursan lahayd ee ku aqbali lahayd, siduu Muniiro ku guursan lahaa iyaduna ay ku aqbali lahayd unbuu kasoo fikiray. Gabadhii way faraxsantahay, waxay leedahay, ma jooga kii, waan canaantay, waan ku qayliyey, canaantaydii baa khayr dhashay. Isagiina wuxuu isleeyahay uu yani uu niyadda ku hayaa, isagiina wuxuu isleeyahay uu niyadda ku hayaa, uu ka fikirayaa siduu gabadhan ku guursan lahaa. Ha fikiro, ha fikiro, keligii ma hadde, isagii shaydaan, isagii wixii adduunka ibliisi joogay oo dhan intay isku yimaadeen say u fikirayeen ee u shirayeen ee marba kaarto u keenayeen. Maya, kaartadan wuxuu rabaa markan gabadha inuu ku qasbo inay guursato, yacni inuu wax sameeyo, kadibna gabadhu ay calaadee qasban canhaa, qasab qasab inay ku ogolaato inuu yani xaaskiisa ay noqoto, uu guursado. Ilaa ninkani wuxuu go-aan ku gaadhay, go-aan buu wuxuu ku gaadhay meel saas ugu xariiqday gabadha inuu guursado. Mar uun gabadhaas horta inuu guursado, bal ama ha furo ama ha qabo ama ha isla noolaadaan, wixii dhici hadhow waxba kama gelin isaga. Mar horta gabadhaas waa inay xaaskayga noqotaa. Gabadhan ninkan ma rabto, soo maaha? Wuu fikiray, wuu fikiray, 3 beri buu soo fikiray. Isagii ibliis say usoo fikireen, go-aan baa la soo gaadhay. Maalin afraadkii gabadha iyadoo iska socoto, gurigooda agtiisa sii maraysaba, oo xilligii laba gabdhood bay jaamacadda iska soo raaci jireen, labadii gabdhood ay guryahoodii kala aadeen oo iyaduna keligeed meeshii dee uu ku dhibi jiray jidkii ay marayso, gabadhii hal mar unbaaba lagu dhacayba, web gaadhi baa jeeday gebigeediiba. Gaadhigu markuu gabadha jiiray saanu ugu dhacay, muuna kor marin, laakiin wuu ku dhacay dee, gaadhiga turuskiisa ku dhacay. Gabadhii dhulkay ku dhacday. Dadkii wadada joogay waxbaa isku soo aruuray. Ninkii gaadhiga waday wuu kasoo degay. Wuxuu yidhi, dhakhtar baanahay, dhakhtar baanahay, gabadha isbitaal baan geynaya, la gabadha isbitaal baan geynaya. Ninkii wuxuu watay marka saantu usoo degayayba meelahan shaatiyadan dhakhaatiirtu ay xidhan yihiin ee yaro waaweyn dee jeebabay meelahan ku leeleeyihiin sooma, meelahan unbuu cirbad ka soo saaray. Ninkii gabadhii unbuu cirbadii ku duray, gabadhii unbuu saan u qaado, gaadhigii unbuu saaray. Wuxuu yidhi, isbitaalkan ula ordaya. Gabadhu wax weyn marka ma qabto, wax weyn markii hore may qabin, laakiin markii cirbadda lagu duray dee wayba suuxdo. Cirbaddu aslanba cirbad gabadha suuxinaysay ahayd. Waaya marka ninka gabadha ku dhacaya, gaadhiga jiirsiinaya, dhakhtarka iska dhigaya, gabadha cirbadda ku daray, waa Sulaymaan laftirkiisii, cid kaleba maaha. Gabadhii wuu qaaday ninkii. Dadkii meesha joogay wax raacayba male. Anaa gabadha qaadaya, la gabadha dhakhtar baanahay, anaa isbitaalka geynaya buuri. Gabadhii wuu qaaday, gaadhigiisuu saaray, wuuba tegayba. Ninkii gabadhi siduu usii waday dee usii waday, meelahaas dhexda markuu sii marayo oo cirbad kale ku duray si ay si fiican ugu suuxdeen usoo baraarugin. Ninkii gabadhi magaalada wuu ka saaray. Meel beer ah oo magaalada ka bixeeda oo duur cidla ah oo guri yar uu ku dhex yaallo, gurigii beerta ku dhex yaallay buu gabadhii ninkii geeyey. Wuu ku xadgudbay, wuu farxumeeyey, cabaar buu joogay, way soo baraarugtay gabadhii. Saan markay usoo baraarugtay dee awalna jug baa ku dhacday gabadhan. Saantay jugta ugu dhacday, ninkana cirbad ku duray, haddana cirbad kalaa lagu duray, iyadoo dawaqsanoo wareersanoo meel ay joogto iyo waxba kala fahmi la unbaa soo baraarugtay, indhaha kala qaaday. Hadday meelihii saa u fiirfiirsa islaad, meeshan talo maxay ahayd? Yaa meesha jooga? Meeshan yaa i keenay? See horta maxaa igu dhacay? Wixii soo xasxasuusa iyadoo isla saanta indhaha u kala furtayba, halkaa ninkii Sulaymaan ahaa baa fadhiya, kursi buu ku fadhiyaa, saanuu dhabanku ugu hayaa wejiga, wuuba dhoola cadaynayaaba, saanuu isoo eegaya. Gabadhi waata argagaxday dee ee yaabtay, tiri, shaydaan yahow.
Maxaa meesha ku keenay? Aniguse maxaan ka qabanaya meesha aad joogtid? Markii de maskaxdii dib usoo noqoto, gabadhi inuu gaari ku dhacayo, wixii cirbadii lagu durayay, wixii bay soo xasuustay. Gabadhii waa taqaracantay ee tiri, "Maxaa meeshan ku keenay? Maxaan meeshan ka qabanayaa? Meeshani maxay ahayd?" Way qayliday. Wuxuu, "Waxba ha qaylinin, magaaladii intaasoo kilomitir baan kasoo baxnay, meel duuroo cidla ahaan joognaa. Haddaad qaylido adoon badanahaaga u daali ma ahane, cid ku maqlaysaa ma jirto. Isdeji. In badan baa waxaan ku idhi adoo sharaf loo karaamo iyo cisile aan ku guursado, reerkiina aan kaasoo doono, waad i diiday. Hadda adigoo gabadhnimadaadii aan ku seejiyey oo i baryaya oo lugaha i haysta lugaha, waxaa ballana buri adoo i guursa inaad igu barido. Soo awal kaama baryi jirin aan ku guursado, Muniira, aan ku guursado, reerkiina aan kaasoo doonto? Soomaa diidinoo ilamaad hadli waayno, markii dambena imaad caayin. Dee hadda wuxuu kaala lugaha i qabso, ma rabtaa inaan ku guursado? Kaala lugaha i qabso." Gabadhii waxay ogaatay inuu ninkani wixii gaadhiga jirsiyey isaga ahaa, wixii cirbadda ku durayay, cirbad kale inuu kusii duray. Gabadhii dee lagu xadgudbay, la rafaadiyey. Gabadhii dee maxay ku hadashaa? "Ilaahay quba kugu rid, Allah laa yaradak fi dunya wa aakhira. Anigu," wuxuu uhi, "niyadeydu waa shariif, waxaan ahay qof wanaagsan, wanaagoo keliya unbaan doonayaa. Waxaan oo dhan waxaan u sameeyey maslaxadaada iyo maslaxadayda, si aynu reer u dhisano, aynu isu guursano. Niyadaadu way wanaagsan tahay, waxaana waad samaysay. Niyadaadu haddayna wanaagsanaan lahayn, maxaad samayn lahayd marka? Maxaad samayn lahayd marka? Wax qof bini aadana lagu sameeya, ama gabadh ama qof dumara, wixii ugu xumaabaad igu samaysay. Haddayna niyadaadu ayna wanaagsanaan lahayd oo niyadaadu xumaan lahayd, Ilaahay naartii ha kugu fogeeye, maxaa kalood samayn lahayd?" Wuxuu yidhi, "Kolley waxaan oo dhan adaa igu kalifay, anugu waan ku jeclahay, gaadhiga inaan ku jiirsiiya waan ka xumahay, iska kay cafi." Cirbada wuxuu yidhi xataa bartay sida loo duro dadka. Cirbadii markii gaadhigu saa kuu jiray aan kugu duray iyo cirbad kaloo aan kugu duray markaan dhexda soo soconayba, sida qofka cirbada loo bara xataa meel baan galay oon kusoo tababaranayay adi dartaa. Shaatiga wuxuu soo iibsaday dhakhaatiirta, cirbaduu soo iibsaday darooga ah, waxaasoo dhan buu isku soo xidhxidhay. Saddexdii beri uu maqnaa, sida dadka cirbada loogu duruu baranayay, cirbaduu soo iibsaday, shaatiga dhakhaatiirtuu soo iibsaday, waxaanoo dhan buu isku soo xidhxidhay. Wuxuu maslaxadaada iyo maslaxadayda waxaan u sameeyey oo maslaxadaadu gartay, maslaxadaadaad waxaan u samaysay, aniga maslaxada iigu jirta maxay tahay marka inaad dhib ii geysato? Dee wuxuu waxaan rabaa nin kale ileen ma guursan kartide, ma guursan kartid, gabadhnimadaadii waan ku seejiyey, maadaamada nin kale guursan karin, waxaan rabaa inaan ani aad i guursatid ood ku qasbanaatid inaad ani xaaskayga noqotid. Anu inaan ku guursaday maslaxiya dan kuugu jirtaa, haddii kale yaa guursanaya dee gabadh aana gabadh ahayn oo sharaf lahayn oo maxay oo sidan oo reerkiinuna way ku dilayaan haddii ku ogaadaan. Nin baa laguu guurin, ninkaas markuu ku guursada hadduu doono isagaa ku dila, aabaha iyo hooyadaabaa ku dila, reerkiinu sharaf male, adiga sharaf ma yeelanaysid. Marka dantu waxay kuugu jirtaa calaayo kulli xaal, kibirkaaga iyo qabkaaga iyo wixii dhan ugu baaba'ay inaad ani ibarbaridid oon anigu ku guursado. Laakiin waaban ku jeclahayba, maadaamaan ku jeclahay inaan ku guursado anaaba raba. Gabadhii waxay tiri, "Kaalayow, magaaladii igee, iqaad." Wuxuu yidhi, "Berri baan reerkayga kuu soo diri, caawaan reerkayga kuu soo diri, hooyadahay hooyaday ha isla soo hadlaan caawa, kadibna berri baynu kuu iman." Horta waxay tiri, "Sug bal aan fikire oo waxaan aad igu samaysay iyo dhibkan igu dhacay iyo jugta isoo gaadhay iyo masiibadan aad samaysay," waxay tiri, "horta bal aan la qabsade, waxaan u baahnahay muddo dhowr beri oon fikiro, waqti inaan qaataan u baahnahay. Ilaahay uqubaha kugu rida, kaalayo iqaad," bay tiri, "magaalada igee." Ilaa gabadha meesha guriga yarka hadday banaanka uga soo baxday, soo baxday, waxay aragtay meel beera inay joogto cidlaa oo duura. Kaale, waxay tiri, "Qaada, magaalada igee, kadib markaan nasto waxaan aad samaysay iyo waxaan aad ii sheegaysa aan ka fikiro, markaasaan isguursanaynaa, soo doonanaysaa. Hadda kaale gurigayga igee." Gabadhii ninkii uu soo qaaday, gurigooda agtiisa meel ah buu geeyey. Gabadhii dee murug jug baa ku dhacday. Gabadh gaadhi buu ninku jeersiiyey, cirbado daroogu wuxuu ku duray, iyadana way tawaqsan tahay. Waxaasoo dhan sadmada ku dhacday baa uga daran gabadhii ninka uu ku xadgudbay. Dhibaato oo dhan baa cunugta isugu tagtay. Gabadha iyadoo murugaysan oo rafaadsan oo silacsan oo bahdilan bay gurigoodii tagtay. Aabaheedii hooyadeedoo waayey oo gabadha dee xilligu aabaheed shaqada ka imanayay inta la gaadhay aabaheed la'yahay oo hooyadeed weyday oo laleeyahay, "Gabadhii xaggee aadi talo? Gabadhii xaggee aadi?" Gabadhi meel may aadi jirin, asxaab ma raacdo, meel ma aado, saan iyo saan uma leexato, gurigooda, waxbarashadeeda bas. Gabadh yaroo fiican oo miskiin oo edab iyo akhlaaq laba ahayd oo waalidkeed say u jecel yihiin, sida loogu kalsoon yahay aad yaabto, asxaab lahayn, meel la aadin, meel la cidna u raacin. Way timid. "Haye Muniira, xageed ka timid? Maxaa kugu dhacay?" Ilan gabadha say u ooyeysay, indhihii intay casaadeen oo wejigeeda dhan uu bahdilan yahay oo iyada dhan wada jugtahay. Midda kale gaadhigu markuu ku dhacay jugaha ku dhacay oo jirka dhan waxay ka dareemaysaa xanuun. Waxaas jidhka kaga yaaliya xanuunkaasoo dhan murugta ay gudaha ka dareemaysay, qalbi jabka uga daran. Gabadhi waxay tiri, "Gaari baa i jeeray, kadibna qofkii gaadhiga i jiirsiiyey miyaa, qof kale miyaa, ma garanayo, qof baa i qaaday, isbitaal baa la igeeyey.
Isbitaalkii baan marka waxay tiri hadda ka imid oo qofkii iqaaday isbitaalka igey baa lacagtiina iga bixiyey oo jug baa igu dhacday oo meelahan waxay tiri agteenu gaadhigu igu jeedo, dad darisoo halkaa iyo halkaa dadka degan baa xataa arkaya oo makhraati ka ahoo. Hooyadeed iyo aabaheed gabadhi way fiirfiireen. Alxamdulilah, haddaad fiican tahay, waan ku weynay, waan kaa walwalnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadhi kininiyo xanuun baa biyihii waxbaa la siiyey, qolkeedii bay iska gashay. Qolkii uun ha ku dhex ooydo, ha fikirto uun. Gabadhi ma cunto cunid baa u taala, ma cuntay cuntaa, miyay seexataa, ma jaamacad bay aadaa, ma waxbay akhrisataa? Gabadhi masiibaa ku dhacday ileen. Way fikirtay gabadhi, way fikirtay, mana dhihi karto waan joogayaayo murugtan iyo dhibkan haysta. Hooyadeedii, aabaheedii, dadka xaafadda jooga way ka qarinaysaa. Qolkeedan bay ku dhex murugaysantahay, ku dhex fikiraysaa. Subaxiina way soo baxda, jaamacadeedun bay aadaa. Subaxii koowaad jaamacadeedii markay aaday, waaba kanaa Suleymaankii habaarka qabay meel halkaasoo kaliyu taagan yahay. Intuu gaadhiga muraayadii sii dejiyay buuba dhoola cadaynaya. Gabadhii saanay u eegtay, hoos bay iska fiirsa, waxaan arkaynin bay iska dhigtay. Ciilka hayana waxay isleedahay, ilaahow yaa intuu mindi qaado jarjara gebigiisaba sida suqaarka oo gebigiisaba karsada oo hilibkiisa cuna. Ciil baa ka haya. Maalin labaadkii sidoo kale lamay hadlin. Maalin saddexaadkii bay soo eg istaagtay. Marka waxay tiri, haye, waxaan rabaa inaan kula soo hadlee, taleefon nambarka gurigiina isii. Waa xilligii line lineka uu jiray. Alla waa ka farxay dee ee dhoola cadeeyey ee yiri, yaa taleefonka guriga, taleefonka guriga hoo. Warqad intuu ugu qoray buu siiyey nambarkii. Waxay tiri, anaa caawa kusoo wacayo. Isagoo faraxsan buu tegay. Waxay tiri, goormaad soo wici, goorma? Waxay tiri, 8-aan kusoo wici caawa fiidkii, 8-da fiidnimo. Haye, waayahay. Gabadhii 8-dii fiidnimo taleefonkii jaanis ku heshay, way wacday. Saantay u wacday, alow alla, maxay tahay alowdan quruxda badan? Cimrigayga intay adduunyada intaan noolaaba caawa caawo iiga farxad badan ma arag. Allama Muniiraa isoo wacday, run miyaa? Waan aamini la ahay. Markaad maanta igu tiri caawa 8-aan kusoo wacaya, ilaa hadda taleefonkaan ag fadhiya. Ilaa taleefonka lama qaadan karo, meele lama aadi karee, ma bixin oo meele ma aadin oo saan xataa uma istaagin, taleefonkan baan ag fadhiyay uun. Intaa waxaan ka baqay inaad isoo wacdo oon kaa qaban. Waxay tiri, idhegeyso, idhegeyso, waxaan rabaa, soo ima soo doonanaysid? Haa, wuxuu waan kusoo doonanaya. Haddaan hooyaday ugu yeedhi, hooyadaasi ay ulaadash ma. Waxay tiri, sug horta, sug, hooyooyinku way dambaynayaane. Waxaan rabaa berri xilligii jaamacadda aan aadi jiray baad waxaad iigu imaanaysaa meelihii aad soo istaagi jirtay wadooyinka ahaa. Kadibna waynu israacaynaa, meel cidla ahaan tegaynaa, waan wada hadlaynaa intaana ehelada iyo qaraabadu hawsha soo gelin. Marka sidaad iisoo doonan lahayd, gurigaan degi lahayn, gurigaad ii dhigaysid, waxaasaynu ka wada hadlaynaa. Haye, waayahay, haye. Waxay tiri, berri xilligan jaamacadda aadi jiro, jaamacad ma aadayo, aniga adaa wada hadlaynaa, meel baynu aadaynaa cidlahan kusoo wada hadalnay, berri subaxii ii imow xilligii jaamacadda subaxii. Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhani marka muddo 3 beri bay fikiraysa, way fikirtay, fikirtay, go'aan bay gaadhay. Marka ninkan say kaga aarsan lahayd ah, maxaa la dhahaa, gabadh islaameed oo inta la afduubtay oo la daroogeeyey, lagu xadgudbay, waan ku guursanayaa, ilaan danbay kuu tahay inaad i guursatida, i guurso, maslaxadaadaan ka talinayaa, cid kale wax kugu falaysa ma jirtee. Waxay tiri, sug, maslaxadaadaad ka dhex arki doontaa. Ballan waxaan ku qaaday Suleymaanow, ballan waxay tiri ta kugu dhacda dhalashadaada haddaad qoomamaynin Muniiraba laymaba idhaahdaba. Gabadhan way fikirtay, fikirtay, kaartay keentay, way hirgeli weyday, tukalay keentay, way ka noqotay, tukale, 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 go'aan bay soo gaadhay. Ugu dambeyn subaxii waagu markuu bari, buugteedii waxeedii bay soo qaadatay, jaamacadba may aadine, waxay soo istaagtay meeshii ay ku ballameen ninkii Suleymaan ahaa. Suleymaankii oo dhoolla cadaynayo halkan taagan, gaadhigii bay gashay. Haye, wuxuu yidhi, aan wada hadalno. Waxay tiri, xaggeen ku wada hadalnaa? Ma meeshan? Ma waxaad rabtaa dadka meelaha soo marmaraya darisku inay arkaan? Maya, maya, maya. Waxay tiri, meel cidla ah, meeshii maalinkii aan joognay beertii inage. Wuxuu yidhi, haa, beertaa saaxiibkayba iskale, ma og tahay? Markaad tiri meel waxaan rabaa aan ku wada hadalno aniga adoo cidla ah, beerta furaheedii baaban soo qaadayba. Beerta saaxiibkay, war saaxiibkaa iyo awowgaa wixii dooni ha lahaadee, meel cidlaan ku wada hadallaan rabaa ina mar bay tiri, beertii maalinkii inage. Waayahay. Waxay tiri, marka cabitaan iyo shaax iyo waxbaan rabaa meelahan dee markaan sheekaysanayno waxaan caabnay meelahan wax inooga sii qaad. Wuxuu yidhi marka shaax iyo sonkor iyo weelal iyo wax kasta meesha way yeelaan, ani saaxiibkay marmar tagna, ma og tahay, laakiin cabitaan iyo biyo iyo waxaas dhanna waaban inoo wada. Haye, waaye, ina mari. Waa la israacay, beertii baa la tegay. Beertii marka la tegay baa lasoo fadhiistay, wax yar baa la sheekaystay. Waxay tiri, shax baan inoo soo karinayaa, cabitaankan iyo waxaana koobab iyo garaafiyo waxbaan inoogu soo shubaya. Haye, wuu iska sii fadhiyay marka isagu. Gabadhii jikaday gashay, shaax bay soo karisay, cabitaan iyo biyihii waxbay soo qaaday, siiniyad bay kubaayado badan kusoo qaaday. Marka kuwa shaax ku jiro, biyo, cabitaan, mid khaas oo isaga ay ugu talagashay usoo samaysay. Marka oo dee hee marka saas loo kabado saabic noom, dee hurdadii toddobaad la aadayo.
Way soo fadhiisatay. Haye, markaad isoo doonanayso, anigu waxaan rabaa meherkaygu inuu, anigu waxaan noqdaa, waxaan rabaa intaasoo garaamoo dahaba. Haye, cabitaankii baa la cabayaa, ma ogtahay? Isaga kiisa ay ugu talagashay bay siisay, iyaduna keedii bay cabtay. Dhaaga ninkii ugu seexday. Markuu ninkii seexday, cimrikum ma qiyaasaysaan Muniira ninkaa waxay ku samayn doonto? Alla, Muniira ninkaa waxay ku samayn doonto ma qiyaasi kartaan dee. Gabadhii Muniirahayd maba iska waalinay. Ninkii markuu seexday ee uu daroogooday, sidii iyadu ay u daroogooto kale uu u daroogooday, boorsadeeda unbay furtay, mindi ay boorsadeeda ku wadatay intay la soo baxday unbay aayar xubintii taranka ka goysay ninkii. Gam, ninkii ha suuxsanaado uun, ha dhiig baxo, isagoo malaha dhiiggii jidhkiisa ku jiray waxyaaro ku dhiman tahay oo xanuunna dareemaya buu soo kacay. Markuu soo baraarugay oo ka baxday daroogadii iyo wixii, kursigii maalinkuu ku fadhiistay intay ku fadhiisatay bay aayar saas dhabanka gacanta ugu haysaa, saanay u dhoola cadaynaysaa. Way sugaysayba intuu koomada kasoo baxayo, ilaan isagoo wuu sugayay intay koomada kasoo baxaysa. Ninkii saantu usoo kacay, uu gabadhii arkay oo halkaa fadhida, dhoola cadaynaysa oo eegaysa, buu dee saantu usoo baraarugayaba xanuun buu ileen dareemayaaye, buu is arkay dee, yaa Ilaahi, isagoo dhiig baxay oo masiibadii adduunka ugu weyneyd ku dhacday. Waa ka qayliyey. "Maxaad samaysay? Maxaad samaysay, Muniiroy? Maxaad samaysay? Maxaad samaysay?" buu wuu qayli. "Maxaan sameeyey?" Waxay tiri, "Maanaa waxbaba sameeyeyba. Tilka bitilka, saaxiib, saad samaysay baan sameeyey. Waad i daroogaysay, waan ku daroogay. Waxaad tiri waa mustaxiil inaad cid kala guursatid, ani unbaa ku guursani, ani un waa inaad i guursatid. Adna waa mustaxiil inaad guursatid cimrigaaga inta ka dhiman. Maslaxadaada iyo maslaxadayda iyo maslaxada gabdhaha adduunka ku nooloo dhan baan saan u sameeyey." Ninkii dee markuu is arkay inuu meel halisa la jaray, intuu waashay uu dee qayliyey buu kusoo booday gabadhii. Wuxuu ihi kawbaan kaasini dhalo meelahan oo kale taalayo. Waxaa la yidhi cabitaan uu ugu jiray oo dhalooyinkii iyagu ay wateena ee cabitaanada ku wateen buu saan dhala intuu usoo qaaday buu wuxuu ku dhuftay derbiga. Dhalada saas marka inta derbiga loogu dhufto la kala jabiyey, filgimo filgimay noqonaysaa. Filgimahaas qofka haddii la geliyo dhib bay u geysanayaan. Marka dhaladii buu kula soo haaday. Marka wuxuu ihi waan ku dilayaa, waa inan kawkaasi, isagoo dee dhacdhacaya dile si xun buu u dhiig baxay, dhacdhacaya oo bilaa tabara. Saan gabadhii ugu soo orday, ugu soo haaday. Gabadhii markay aragtay ninkii inuu kusoo haadayo, mindidii bayba haysatay ileen, isagoo kusoo orday oo dhaladii lasoo gagabayoo la kawbaan kaasina, kawbaan kaasina bay laabta ka gelisay mindidii hal mar. Markiisii horuba sii dhiman rabay dee, uu dhiig baxay, si fiican buu usii dhiig baxay oo usii dhintay. Gabadhii marka waxay samaysay, beertii waxay ka dhex raadisay qof beerta iridka laga soo galo, guri yaroo kaloo hal qol camal ah oo waardiyaha loogu talagalay baa ku yaala. Qolkiibay soo fiirsan, nin bay ku aragtay. Waxay tiri, "Taleefon ma haysataa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Waxay tiri, "Booliiska wac." "Maxaa dhacay? Maxaan booliiska u wacaya?" Marka qolkan ay joogaan, guriga, guri yaroo beerta gudaheeda ku yaallay joogaan Muniiro iyo ninku ay maalintii horena joogeen, iyo qolkan qofka waardiyihii uu joogay iridka beerta laga soo galaa isuma dhowa, cabaar bay isu jiraan. Beertu waa beer weyn. Waxay tiri, "Qof baa meesha ku dhintay, qof baa la dilay, meesha waxaa ka dhacay shil, waa inaad booliiska wacdaa." Ninkii markiiba laamihii amnigu wacay. Laamihii amniga meesha mid, gabadhii maba baxsaninba, wax kasta laamihii amniga u sheegto. Waxay tiri, "Ninkan anaa dilo, mindida geliyo, isagoo igu soo gagabayo dhaladaas haysta oo muxuu ahay rabay inuu aniga i dilo baan aniguna isaga mindida geliyey. Hal jeer baan saas u geliyey, kadibna wuu dhintay. Maxaa mindiya dee?" Ninku markiisi horuba sii dhiig baxayo, waa la yaabayo, waa la amakaagay. Marka la arkay ninkan meesha la jaray, dadkii waxaa ku dhacay uun amakaag iyo afkala qaad. Gabadhii waxay ka sheekaysay marka ninkan sababta ay saas ugu gashay iyo isagu siduu u galay. Waxay tiri, marka ninkan ismaba lahaynba markuu soo baraarugo uu is arka waxa ku dhacay, dhaluu qaadanayaa, wuu kugu soo gagabayaa, wuu qaylinayaa, waan ku dilayaa buu odhanayaa. Inuu saas samaynayo, yacni radad ficilkaas ama falcelintaas, waxay tiri kama sugaynin. "Maxaad ka sugaysa?" baa waxay tiri, "Waxaan ka sugay desaan anu u murugooday, een u qaracmay, een u qalbi jabay oo kale inuu u murugoodo bes, kadibna aan idhahdo waan kala qabnaa dee, waxda biwaxda waan kala qabnaa. Adiguna waxaad samaysay maslaxadaada, aniguna waxaan sameeyey maslaxadayda, khalaas. Ilaan maxaad iigu dhibaateynaysay? Maxaad iigu xadgudbaysay? Maxaad gabadhnimadeeda ii seejinaysay? Maslaxadaada. Ana gabadhnimadeedi baad ii seejisay, ana raganimadeedi baan ku seejiyey. Wabilaahi tawfiiq." Saas inaan dhahaan rabay, laakiin waxay tiri markuu saas isu arkayba wuu waashay. Intuu qayliyey, isagoo qaylinaya sida wax waalan oo kale u qaylinaya, buu dhaladan saan derbiga ugu dhuftay. Dhaladiiba waxay tiri igula soo haaday, ana mindidan aan geliyay anoo naftayda difaacaya. Ninkii wuu dhintay. Ninka markanuu dhalada lasoo haadhaadayaba dee wuu dhacdhacayo, naftaaba kasii baxayso, dhiigbax buu usii dhimanayay. Markiisii horeba wuu dhiig baxay, dhiig baxay, naftoo dee ku daba yar buu soo baraarugay. Waxaa la yidhi marka gabadhan ninka si kasay u dishay, dilkana way sii qorshaysay.
Daroogay sii qaadatay, mindibay boorsadeeda ku wadatay, waxaanoo dhan way qorshaysay. Maadaamuu yahay dilku dil qorshaysan, qof qof dilay oo weliba dilka qorsheeyay ahaan, waa in Muniiro loo maxkamadaya. Dadkii qadaha maxkamadaha joogay qaar ka mida iyo looyaradii reerkooda Muniiro u qabteen, dad qayb ka mida iyo bulshada qaar badan oo ka mida waxay dhaheen ninkan wuu istaahilaa waxa ku dhacay, sababtoo gabadhan dumarnimadeedii buu seejiyey, iyaduna ragnimadeedii bay seejisay. Maxaa marka isagu gabadha wuu ugu xadgudbay, iyaduna way ku xadgudubtay. Khalaas dee, bas saas ha ku kala joogaan. Dilkana dee isagoo dhalo kula soo gagabay oo lasoo haadiyey, mindida gelisay oo difaacan nafsi buu ahaa. Marka 2 sano iyo badh, 3 sano oo difaacan nafsiga un waa in la xidho. Ama ninkan inay gabadhani meel halisa goysay, inuu dhiig baxay, isaguba meel halisuu gooyey, gabadhnimadeedii buu seejiyey, iyaduna ninnimadiisii bay seejisay. Bas saasaa lagu kala joogaa. Wax dee 40 qaadi iyo qareen iyo xeer ilaaliye dhan, wixii adduunka malaha joogay waddankaa, garsoore iyo qareen iyo qaadi iyo xeer ilaaliye iyo dembi baadhi, dhammaantood meesha la iskugu wada yimid. Dilkii sidii loo waday, loo waday, loo waday, difaacana nafsi baa lagu soo gabagabeeyey. Waayo waxaa la yidhi gabadhan, yacni ninku waa macquula, waa wax sax ah oo dhici kara. Markuu saa usoo baraarugay uu is arkay waxa ku dhacay gabadhan, inuu dilo mooye dee maba daynayaa. Nin hadduuba waxaas ku dhaco, qofkii dhibkaa u geystay inuu dilo mooye, inuu qofkii dhibkaa u geystay iska daayo, uu iska murugoodo, uu fikiru, welwelu, halkaa ka baxo, base iyadu u murugooto uu u murugoodo, ma dhici karto. Waa wax saxa marka oo macquula inuu ku fikirayay inuu dilo, oo uu markuu ku soo booday iyaduna ay nafteeda difaacaysay. Laakiin gabadhan dhibkii ay ninka u geysatay ee hore baa ah dhib, yani xadgudub aad u weyn ah, sababtoo ah nin dhan oo rag ah in raganimadiisa la seejiyo waa dhibaato, waa xadgudub. Dib waxaa la yidhi gabadha lagu xadgudbayna, gabadha gabadhnimadeeda iyo ninka ninnimadiisu dee ha la isu tuura uun. Gabadhani ninka way ku xadgudubtay, isaguna wuu ku xadgudbay. Calaa kulli xaal, doodii siday u socotay maxkamaddii buuq bay noqotay. Maxkamad waxay noqotay dee kiiskii Muniiriya Suleymaan ra'yil caamku qabsaday, dadkoo dhan baa ka hadlay. Waxaa la yidhi gabadhan la yidhaahdo Muniira xukun cajiibayba adduunka kusoo kordhisayba. Qof kasta, nin kastoo gabadh ku xadgudba haddii sidaa lagu xukumi lahaa, dunida qof dumaroo saaran oo lagu xadgudbay lamaba arkeenba. Xorriyad iyo nabadgelyo haweenku ku noolaan lahaayeen. Gabadhan waxaa la waaba fariid. Gabadhan waxaa la waa fariid, maaha wax difaaca nafsi ka badan oo dilkii ku dhacay inay nafteeda difaacaysaya wax ka badan in lagu maxkamadeeyo. Calaa kulli xaal, waxaa la keenayaa meesha marka dhakhaatiirtii nafsiga, xataa qofka nafsiyadiisu siduu u fikiray, gabadha markuu dhibka noocaas oo kale ku dhaco siday u fikirayso, inay qorshaysay, yacni xataa hadday xataa dishay oo inay dishay ay qorshaynaysay oo islahayd xataa markaad xubintan ka jirtid ninkan wuu dhiigbaxayaa, dhiigbax buu u dhimanayaabuu dee ku doodaya qareenkiisu. Hadduuna xataa soo baraarugi lahayn, dhiigbax buu u dhiman lahaa, dhiigbaxaasina dee waa dil. Dee waxaa la yidhi gabadha marka dhib baa ku dhacay oo lagu xadgudbay, makhraatiyaal baa la keensaday gabadha inuu gaari jiiray, ninkii qaaday, gaadhigii ku dhacay, noocii uu ahaa ninkana, inuu gabadha intaasoo bilood jidka u taagnaa, ehelkiisa inuu xataa soo dirsaday oo dadkoodu ay gurigoo Muniiriya tageen oo uu soo doontay oo Muniira diiday, uu kadibna qorsheeyey inuu ninkani gabadha ku xadgudbo si uu u guursado. Waxaa la ficil kastoo gabadha marka ay qaaday ama falcelin kasta oo gabadhan ka timid way ku saxan tahay, sababtoo ninkani gabadha wuxuu ku sameeyey wax yani wixii ugu xumaa dee qof bini aadana lagu samayn lahaa, iyaduna wax ugu xun inay ku samaysa dee waa istaahilkiisa. Marka waxaa la yidhi dilkii dhacay ma difaacana nafsi buu ahaa mise dil kasuu ahaa? Maya, waxaa la yidhi difaacana nafsi buu ahaa. Ninkan meydka ay sidii u yaalay iyo qaabkii iyo wixii marka la isu geeyey, almuhim cumuuman warkii oo kooban oo koombo ku jira, dee Muniiro 3 sanaa lagu xukumay, 2 sano iyo 8 bilood, 2 sano iyo 7 bilood meelahaas, oo ah difaacana nafsi. Ninkan isagoo kusoo bodo gabadha dhalada gelin raba bay iyaduna mindida gelisay si ay nafteeda u difaacdo. Ama inay ninka raganimadiisa seejisay, isaguna dumarnimadeediibu seejiyey. Dee waxaa la yidhaha laysu tuuro. Sidaasaa la isugu tuuray. Markuu ninkii Suleymaan ahaa isagoo qaraacsanoo dee ciil nafta uga bixi rabto, naftuba ciil bayba uga bixi horta, muu noolaadeenba kaas haddayna mindi la gelinin, xataa ciil iyo niyad jab iyo murugiyo qaracanbaba u dhiman lahaaba. Isagoo qaracansanoo dhiman raba buu si fiican usii dhintay. Muniiro miya markay xabsiga kasoo baxday inay waxbarashadeedii sii wadatay iyo wallaahi ma garanaye, laakiin dhowr sanaa lagu xukumay oo ah wax inta 3 sano iyo 2 sano udhexaysa, oo ah difaacana nafsiga, dilkii difaacana nafsiga ku dhacay bes. Haye dumarow, Muniiro maxaad dhahdeen? Muniiro xukunkeeda ka warama. Muniira waxaan idin idhi waxay ahayd gabadh qurux badan oo quruxda caqli uu u dheer yahay. Wallaahi bilaahi cabqariyad bay ahayd gabadhaasi, soo maaha?
Bal xukunka Muniira maxaad dhahdeen? Ka warrama bal Muniira iyo xukunkeeda. Ra'yi comment kasoo bixiya xukunka Muniira, xukun cajiiba weeyaane. Comment kasoo bixiya Muniira xukunkeeda. Muuqaalkana like saara, channelkana subscribe dhaha, videogana share gareeya, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo. Wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanilah.